Ma calan Islaam hoostii baad ku dagaalamaysaa mise calan jaahiliyadeed baad hoostii ku dagaalamaysaa? Waa inaad isweydiisaa qofka xabadda ridayow.
Sirdoonka Somaliland oo sheegay in Cabdimaalig Muuse Coldoon si dirqiyo uga baxsaday, islamarkaana ay ogaadeen meesha haatan uu ku sugan yahay iyo sababta u baxsaday. Waxaad warkan ku daawan doontaan warbixin arrintaasi la xiriirta Somaliland oo deegaanadeeda ka aruurinaysa shakhsiyaad ay u aragtay inay khatar ku yihiin amniga qaranka, islamarkaana ay kasoo horjeedaan in Somaliland ay noqoto dowlad xora oo madax bannaan. Warkan ayaan kusoo qaadan doonaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa dowlada shisheeye oo ku lug leh arrintaas oo la ogaaday xilli Somaliland ay wadamo badan dhowaan xiriirka u jarayso. Wararka ugu dambeeyay daawadayaal u diyaar garooba. Aynu ku bilownee, dhowaan waxaa la shaaciyey inuu deegaanada Somaliland ka baxsaday, islamarkaana deegaanada Jamhuuriyadda Somaliland uusan haatan ku sugnayn Cabdimaalig Muuse Coldoon oo markaani sirdoonka Somaliland ay raadinayeen. Waxaana la ogaaday haatan meesha uu ku sugan yahay Cabdimaalig Coldoon oo weriye hore ahaa, waayihii dambena samafale markaasi dadka caawiyo markaasi inuu sheego ayaa waxaa laga qabaa inuu ku biiray kooxda argixisada. Kadibna waxaa la ogaaday inuu ka tegay magaalada Burco. Coldoon ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa internetka wuxuu ku sheegay in la doonayay in la xiro, islamarkaana uu halkaasi ka fakaday. Wuxuu sheegay inuu ku sugan yahay goob ammaana. Qoraalka kasoo baxay Coldoon wuxuu ku yidhi: waa ka tegay Burco, xalay ayaan guura kaga baxay magaalada Burco kadib markaan ogaaday in la go'aansaday in la xiro. Hadda waxaan ku suganahay meel ammaan ku dareemaya, ayuu yidhi. Dadka ka aragtida dhiibtay waxay sheegeen inuu markaasi aaday deegaanka Jilib, halkaasoo la aaminsan yahay inay kooxda argixisada magaala madax u tahay, islamarkaana halkaasi uu ku dhuumaalaysanayo. Wararka ugu dambeeyay aan ka helnay ayaa sidaas oo kale waxay sheegayaan in ninkan deegaanadaasi uu xilli habeen madooba kasoo baxay kadib markii sarkaal ka tirsan ciidanka milatariga Jamhuuriyadda Somaliland uu ku wargeliyey xog sirdoon, islamarkaana la doonayo in la xiro xabsigana la dhigo, maadaama dhowaan uu ku hadlay hadal dad badan ka yaabiyey, taasoo ahayd inuu Jamhuuriyadda Somaliland uu ku tilmaamay mid markaasi khaldan, islamarkaana si weyn oo uga soo horjeestay dalka iyo dowladnimadaba. Waxayna ahayd arrin la yaab leh. Dhowaan markuu qoraal uu ka dhiibtay bogga Al-Jazeera uu ku sheegay in Somaliland ay ka shaqeeyaan maamul calooshadu shaqaystayaal oo la shaqeeya dowlada shisheeye Yuhuud, islamarkaana aan u matelin dadka reer Somaliland. Waa sida uu qoraalkiisa ku yiri. Hadalkaasi ayaa caro weyn dhaliyay, islamarkaana dad badan ay aada uga soo horjeesteen. Durbadiina waxay keentay in ninkaasi xarigiisa lasoo dedejiyo oo sirdoonka Somaliland ay markaasi ka dambeeyaan. Sarkaal sare oo ka tirsan ilaha sirdoonka militariga Somaliland oo aan la hadalnay waxay noo sheegeen in ninkaasi uu isaga soo baxsaday deegaanada markaasi Somaliland, haatanna uu ku sugan yahay magaalada Buuhoodle, gaar ahaan deegaan duleedka ka halkaasuu ku sugan yahay ama uu ku dhuumaalaysto ninka lagu magacaabo Cabdimadoobe oo ka tirsan maleeshiyaadka Hunta. Ninkaasoo la aaminsan yahay asal ahaan uu kasoo jeedo kooxda argixisada. Ninkaas ayaa la sheegay Cabdimadoobe inuu hore usoo ahaan jiray staafkii sarkaal hore oo argixisada ka tirsanaa oo la dilo oo loo yaqaano Aadan Xaashi Cayrow. Kadibna waxaa la sheegay in ninkaasi haatan uu isku dhiibay, islamarkaana uu ku sugan yahay duleedka degmada Buuhoodle, halkaasoo maleeshiyaadka Hunta uu kula sugan yahay macadda, kadibna uu usii gudbi doono deegaanada argixisada. Balse dadka qaarkood waxay leeyihiin wuxuu la sii joogi doonaa ninkaasi lagu magacaabo markaasi Cabdimadoobe, halkaas ayayna wadajir ku noqon doonaan. Balse si weyn ayay sheegeen sirdoonka Somaliland inay ugu mashquulsan yihiin, waxayna sidaasoo kale sheegeen dhowaan inay shaacin doonaan lacag madax furashaha oo ay duldhigi doonaan madaxiisa ciddii soo heshay. Kadibna waxay sheegeen in arrinkaasi fulin doonaan, ninkan uu khatar ku yahay amniga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ay tahay si weyn in loola xisaabtamo dhinacyada noocaasa. Sidaasoo kalena wuxuu sheegay taasi inay tahay mid ka mid a tallaabooyinka ugu muhiimsan. Qorshahaas ayaana qayb ka mid noqon doona dadaalada saxda. Sidaasoo kalena waxay tahay isbedeladii ugu dambeeyey. Sidaanoo kale isbedel siyaasadeed ayaa laga shaqeynayaa. Sidaasoo kalena waxay tahay in hanaankani ay tahay isbedel saxa, waxaana qorshahan uu qayb ka noqon doonaa isbedeladii ugu dambeeyey. Waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin hanaankan ayaa qayb ka noqon doonaa isbedel saxa. Sidaasoo kale dadka qaarkood waxay u arkaan isbedel amnigii siyaasadda, tan ayaana qayb ka ah tallaabooyinka ugu dambeeyey. Sidaasoo kalena waxay u tahay xalkaas in si muuqata loo gaaro. Arrintaas natiijo wanaagsan ayay ka dhalan kartaa. Dadka qaarkoodna waxay leeyihiin waa u muhiim in go'aanadaasi laga wada shaqeeyo, islamarkaana isbeddel deg deg lala yimaado. Dalalkana waxay sii doontaa go'aan laga midaysan yahay. Qorshahaas ayaana qayb ka noqon doona go'aanadii ugu dambeeyey siyaasadda, amniga, wada shaqeynta, hagaajinta xiriirka. Sidaasoo kalena Somaliland waxay u noqon doontaa qodob waayo aragnimo leh oo ay kaga hortagayso hanaankaas. Waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin in isbeddel siyaasadeed lagu dhawaaqo deegaanada Somaliland ayaa qarka loo saaraya, lagana hortago cid walba oo loo arko inay khatar ku tahay jiritaanka dowladnimada. Arrimaha Somaliland ayaa si weyn maalmihii lasoo dhaafay hadalhaynteedu cerka iskugu shareereen, waxaana haatan la doonaya in laga daba tago cid walba oo khatar ku ah amnigii jiritaanka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaasoo kale la ciqaabo cid walba oo loo arko inay ka fakarayso ama maleegayso dana aan u adeegaynin dib u dhiska qarannimada.
Qodobadaas ayaana haatan u muuqdaa inay adkeyn doonaan xiriirka caalamiga, sidaas oo kalena ay ka dhigi doonaan go-aan qaadasho jamhuuriyaddan looga fadhiyo inay la timaado dadaallo wax kool ah oo ay arrimahaasi kaga jawaabayso, xilli dadka qaarkood ay u arkaan fursadan midii ugu dambaysta ahayd ee ay tahay in si muuqata dhinacyadu si wadajira go-aan u qaataan, islamarkaana looga hortago cid walba oo loo arko inay khalalaaso ku abuureyso jiritaanka jamhuuriyadda, sidaas oo kalena ay tahay in qorshahan si muuqata loo wajaho. Dadaaladaas ayaa sidaas oo kale ka dhigan in lala xisaabtamo cid walba oo danaha qaranka kasoo horjeeda. Arrimahan ayaa imaanaya xilli xasaasiya oo dadkuna si weyn isha uga hayaan, waxayna noqon doontaa tallaab loo dhan yahay isbeddel siyaasadeed iyo go-aan qaadasho, waxayna sidaasoo kale ka dhignaa doontaa mid ka mid a tallaabooyinka ugu habboon, iyadoo dadka qaarkood ay arrinkaasi si weyn isha ugu hayaan ayna tahay in lala xisaabtamo cid walba oo qorshahaasi lagu arko loo arko inay jebinayso heerarka qaran, tallaabooyinka amniga iyo siyaasadda, taasoo Somalilan ay si weyn isha ugu hayso. Somalilan waxay sheegtay surdoonkooda inuu si weyn isha ugu hayo dhaqdhaqaaq walba oo deegaanadeeda ka jira, islamarkaana cid walba ay u aragta inay khatar ku tahay la xisaabtami doonto, islamarkaana ay qaadi doonto tallaabooyin dheeriya oo arrimahaasi lagu hor istaagayo. Waxayna sheegtay inaysan marnaba aqbali doonin dhaqdhaqaaq walba oo kasoo horjeeda qarannimada Somalilan, kaasna loo aqoonsan doono dembi weyn oo ka dhana sharafka iyo karaamada bini-aadamnimo, islamarkaana isla xisaabtankeedu uu noqon doono qodob horyaala jamhuuriyadda idil. Isugeynta qodobadan ayaa sidaas oo kale noqon doona mid kamid ah tallaabooyin saxa, waxaana aragtidaasi ay dhali doontaa ka jawaabista go-aan kastoo saxa iyo in la qaato waddo walba oo looga jawaabaya caqabadahaas, taasoo loo arko inay xal u noqon doonto dhammaan dhibaatooyinka, islamarkaana jawaabkama dambaysa ay u tahay. Taas ayaana si weyn loo wada sugaya. Arrimahaas in la xaliyana waxay noqon doontaa mid kamid a go-aanada ugu sarreeya go-aan qaadasho iyo jawaab adag, kuwaasoo looga jawaabayo wax walba oo loo arko in danaha amniga iyo qaranka ay kasoo horjeedaan, islamarkaana lala xisaabtamo cid walba oo arrimahaasi ku lug leh. Cabdimaalig Muuse Coldoon haatan wuxuu wajahayaa hay-ada sirdoon oo Somalilan, kuwaasoo beegsi ku haya, waxaana sheegeen meel walba ay ku arkaan inay ugaarsan doonaan, islamarkaana deegaanada Somalilan uu kasoo baxay yahay dembi weyn, islamarkaana aanu dib ugu laaban doonin, maadaama ay ku tilmaameen inuu yahay dembiilo weyn oo qaranka dembi ka galay. Tallaabooyinkaas ayaana u muuqdaa kuwa jawaab deg dega u noqon karaa. Dadka qaarkood waxay isweydiinayaan Cabdimaalik ma kusii sugnaan karaa deegaanada Buuhoodle, islamarkaana mala sii joogi karaa ninkaasi? Ma kooxaha Daacish ee kusugan markaasi buraleyda Galgala oo Puntland dagaal kula jirta ayuu aadi doonaa, mase Jilib ayuu iska xaadiri doonaa? Cabdimadoobe ayaa sidaas oo kalena arrintan waxay u noqon doontaa imtixaan gaar iyo sidoo u maareeyo, iyadoo awal hore loogu tuhmayay inuu kooxahaas xiriir la leeyahay, islamarkaana dowladda Etoobiya ay hore ugu dartay ururada argagixiso, sidaasoo kale dowladda Mareykanka xubno ka tirsan ay ku raad joogeen. Inuu kiiskan ku lug yeesho waxay noqon doontaa halis weyn, waxayna dhali doontaa saameyn siyaasadeed oo aan horey loo arag. Maalmaha soo socda ayayse noqon doontaa in laga jawaabo waxa halkaasi ka jira iyo dhacdooyinkay tahay sida weyn in la isaga wareysto iyo qodobada xiga, kuwaas ayaana saameyn ku yeelan doona siyaasadda gudaha iyo go-aan qaadashada maalmaha soo aadan. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eeg warka qubanaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna waxaan ka tegaynaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadeena saaxiibayaal.